Hay'adda wadaniga ah ee YOVENCO ee ka howlgasha gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan waxa ay u qabatay 90 arday oo isugu jiray haween iyo wiilalba, kuwaasi oo ay bareen muddo 6 bilood ah xirfadaha kala duwan. Waana markii saddexaad ee arday noocaasa ay xirfado baraan muddo 60 cisho gudahooda, iyagoo halkaasi ugu qaybiyey dhammaantood qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'addaasi wadaniga ah ee YOVENCO, Cali Jaamac Caraale.
Salaan ka bacdi, barnaamijkan waxaa maalgeliyey hay'adda USADF. Halkanna waxaa Somaliland u jooga oo barnaamijkan ugu qaabilsan kormeeristiisa iyo dabagelkiisa Sooka, oo ay laba xubnood nagala joogaan. Barnaamijkan runtii waa barnaamij xirfadeed oo kor loogu qaadayo wacyiga dhallinyarada, in kor lagu qaado oo lagaga leexiyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah, tahriibta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Barnaamijkan xirfadda waxaa ka faa'iidaystay hadda 90 qof oo isugu jira hablo iyo wiilalba. Intii uu socday barnaamijkanu, runtii waxaa la odhan karaa waxay goosteen midho fiican dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan. 90-kaa qof shan shay ayay maanta dheer yihiin. Shan shay bay dheer yihiin dhallinyarada kale ee facooda ah. Shantaas shay waa shalay ku majeeranayaan midhodhalkii hawshii ay soo wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Shantaas shay waxa weeyaan xirfaddii oo la baray iyo intay xirfadda baranayeen oo lagu naasnuujinayay ina aanay ka mashquulin ama quutodaruurigoodii aanu kaga mashquulin barashada xirfadda. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa in aan laga hadhin markii ay xirfadda barteene qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen la siiyey. Qodobka afraad oo ah in la geeyey goobihii ay ka howlgeli lahaayeen, oo qof kastoo ka mid ah markii xirfaddii la baray, intii xirfadda uu baranayeyna la siinayey kab uu kaga maarmo waxyaabihii kale uu suuqa u doonan lahaa. Mar saddexaadkii oo ah in qalabkii la siiyey, haddana waxaa loogu daray in la geeyo goobihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaa goobaha runtii qayb libaaxle ka qaatay oo deeqay inay siiyaan layli ama ay siiyaan shaqo joogto ah oo permanent, oo ay inta ay noloshooda intii ay ka noqonayaan dad iyagu isku filan oo qoysaskooda iyo ehelkoodaba caawiya, inay ahaadaan shaqaalo rasmiya. Waxaan xusayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inay daayartaa shaqo geyso oo ay shaqaalo rasmiya ka dhigaan, sida dekedda, dowladda hoose, maxjarada iyo haamaha shidaalka, oo runtii ayaguna qayb libaax ka qaatay inay arday qaataan oo ay shaqaale u qaataan. Barnaamijkan waa barnaamij runtii u baahan dhiirigelin, waa barnaamij u baahan in intii ka baxdayna aanay wixii ay baratay aanay halkaa dhigin, ay sii weeleeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada kaleba inay xirfadda ay bartaan. Xirfaddu waa shay qofku uu naftiisa kabayo, waa waxaan cid kale aanay kugu xidhnayn inaad cid wax ka sugto, waa in aad adigu sidii kartidaada iyo dadaalkaaga aad soo saari lahayd ay kugu xidhan tahay. Waxaan mahadcelin gaar u diraynaa, haddii aanu nahay bahda hay'adda waddaniga iyo Yovenco, maamulka gobolka oo runtii qayb libaax ka qaatay in barnaamijkan uu midhodhalkiisa yeesho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay'addii fanka bixisay, USADF iyo Sooka, oo runtii qayb libaax ka qaatay inuu barnaamijkanu noqdo barnaamij sidiisa u socda, maadaama wixii fan u baahnaa iyo wixii dhiirigelin u baahnaaba ay la garab joogeen. Haddii daayarta la dhiirigeliyo oo daayartu ay noqoto ay helaan meelo lagu dhiirigeliyo, Somaliland waxaa la helayaa dad ayagu xirfad yaqaana oo dalka xirfad kusoo kordhiya oo injineer ah oo aan sugin inay qalin iyo buug jaamacada ka baxaan, laakiin markay jaamacadda hadday ka baxeen laftooda ay xirfad abuuraan oo ayagu ay noqdaan qaar xirfad leeyahay. Barnaamijyada noocan oo kalena Somaliland way u baahan tahay in la dhiirigeliyana way u baahan tahay. Haweenkii ka qayb ka qalinjabiyey ee bartay aqoonta xirfadda kalluunka iyo sida kalluunka looga ganacsado, runtii maanta qoysaskoodu Waxay noqdeen qoysas ayaga ku tiirsan oo dhaqaalo fiican baa uga soo baxa. Waxay businesskii ama ganacsigii kalluunku wuxuu noqday mid kor u kaca magaalada gudaheeda. Dadka yimaada magaalada berigii hore waxay raadin jireen meelo kalluunka ay ka iibsadaan, hodheello waaweyn mooyaane may jiri jireen meelo gaar oo suuqa. Maanta waxaa la helayaa intaasoo haweeno oo suuqa kaga ganacsanaya kalluunkii noocyadiisii kala duwanaa. Taas lafteedu waxa weeyaan waa dhiirigelin ganacsiga ku saabsan. Waxaan leeyahay dhammaanteenba haddii aynaan dhiirigelin xirfadda Somaliland, waxay noqonaynaa dad sugo uun kursi ama xil ama meel goob shaqo oo xafiis. Inta xafiis laga shaqeeya, inta gacanta laga shaqeeyana, markaad eegto 80% waa dadka gacanta ka shaqeeya. Haddii aynaan gacanta ka shaqeyna, dalkeenu horumar buuxa ma gaadhayo. Dhammaanteenba waxaan leeyahay isku duubni baa wax lagu goostaa, ayaan isku duubnaano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa dadkii barnaamijkan ka soo shaqeeyey iyo dadkii ka faa'iidaystay iyo.
Intaasi kadibna mas'uuliyiinta kala duwan ayaa iyagu ku dheeraaday faa'iidada xirfadan ay u leedahay dhalinyarada.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, runtii aniga maanta waxay tahay farxad, farxad ka duwan farxadahayga. Waa farxad si saaran weeye. Mar waxaan ku faraxsanahay 90-kan arday ee maanta xirfadahan ka qalin jabiyey. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray oo u dadaalay nimankaa dhalinyarada ee YOVENCO oo iyagu nasiibka nimankaa maanta hesheen in iyagu aan helin. Waxaan uga jeedaa talow, waxaan xasuustaa inay nusu saacadooda intay iska ururiyeen inay ku hamiyeen inay ummaddoodii bulshadooda wax u qaban karaan. Marka may haynin dhaqaale ama xirfado dheeraadoo kale iyagu adduun kale oo ay haystaan. Waxay ku hamiyeen iyagoo ardaya inay intay nusaacadooda iska ururiyaan ay qol samaystaan, dabeedna ay u baadi doonaan bulshadooda si ay wax u qaban lahaayeen. Marka qof hadduu wata naftiisa wax u qabto, bulshadiisana wax u qaban karaa. Idinka waxaan ka rajaynayaa 90-kiina inaad noqotaan iyaguna kuwo kalo 90 kala soo saara oo bulshada u soo saaraan, waxtar u soo kordhiya. Waana hubaal weeye, qofka farsamo yaqaanka ihi wuu ka barako badan yahay, waanu ka sadaqad badan yahay qof kastoo adduun haysta. Wuxuu sadaqadaystaa xirfadda uu leeyahay oo wuxuu ku daraa shaqadiisa shaqo dheeriya. Mar kasta wuxuu caawiyaa bulshada. Tusaale yar baan ku siinaya marka. Waxaa idinku jira plumber, waxaa idinku jira electrician. Mar kasta oo duruuf arko aan cid ehel u ahayna meesha taalla, wuu badbaadinayaa. Hadduu arko leer dayacano meel yaalla, markaba kelmadiisu la soo baxaya, wuu badbaadinaya bulshada, wuxuu ka badbaadinayaa dhibaatadii ku dhici lahayd. Ka plumberka hadduu qasabadii ummaddu
Shaqa abuurka u ilaalinaya waynaynu keennaa dhallinyarta ah ee baabuurka masaxayo 10 gaari maalintuu masaxo ma sahlana lacagtuu qaadanaya, mi $2 hadduu urursado lacag badan buu qaadanaya. Marka dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland aan shaqada u ilaalin, waayo dal waxuun la iska qabtaa ma jirto. Shaqo wanaagsan baa inoo qabsoontay. Hay'adda iyo fakana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilligii la aasaasay meeyarka magaaladu wuxuu ahaa maareeyaha laydhka, warshadda laydhku haystay. Xilligaa guluub bay u baahnaayeen oo guluubka isagaa siinay. Guluubka kaa idin baxaya iska daaya ama markaa soo heshaan iska bixiya oo laydhkiibuu ka bixinay. Dee maanta waa kuwa anigu xilligaa macallin baan ahaayo, waan yar daba socon jiro. Markay yidhahdaan waxaasaan u baahanay, dee sheekhna waan ahaayo, dee waa la ixtiraamaya, waa sheekhi waa kana, waa dhalinyartiri way wanaagsantahay, intaasaan da kula yara dhaqaajiyay. Qaar baa moodaya inaan la leeyahay. Maanta waad arkaysaayoo dee waxaasoo dhan baa ka dhacday. Annaguna dallacno, dee Cabdishakuurna maayar noqoy, anaguna kasii socday. Marka annana xaggii hore ma joogo, iyagana xaggii hore ma joogaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhallinyartaana dee dowladdeenna way ka go'antay sidii shaqaa u heli lahaydeen. Qoladaa hore aanu shaqaalaysiina, anigu haama xilligan jooga aanu shaqaalaysiinina, waa waxay ahayd shaqadii iyo garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garab taagan yahay dhallinyarta iyo sidii ay shaqo u heli lahayn. Insha Allah waan wadaynaa fahminada madaxweyne imika uu la talinaya, 40-kaa soo baxay buu gaadhsiinaya, barhna qaadanay, barhka kalena inay bilcamal yihiin.
Wabarakaatu.
Salaan kadib, horta waxa weeye maanta farxad bay noo tahay, waayo waxaa jira iminka inamadii ka qalin jabiyey ee jaamacadaha dibad iyo gudobo ka soo baxay, badanaa waxay taagan yihiin magaalada iyagoo bilaa camala oo fekero badan iyo wixii ay soo galeen. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maxaad baratay, oo kana baqayo xirfad kale oo xirfadda maanta layn barayna aan aqoon. Marka waxa weye idinku waxaa kaga nasiib wanaagsantihiin, maanta ka soo baxdeen, maantana waa shaqo gasheen, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Waxaan idin leeyahay ha noqonina kuwa waxa la bara habsaamiya. Maadaama dhallinyaradii la midka ay bilaa camal u taagan tahay, waxaa loo baahanya inaa idinkuna xirfad samaysaan, inaad shaqadii abuurtaan, in sidaa inamadaa laga warramayo iyo faake ee ku dhisay nusa saacahoodii ku dhisay iminka halkaa aa arkaysaan aynu nolosheeda aynu arkayno, in ay idinkuna sidii oo kale noqotaan oo contribution samaysataan, sidaa u soo saartaan ciidan kale oo idinkana idinka daba yimaado, idinka daba faa'iidayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waa salaamaya dhammaan madaxda fadhida xaggayga dambe, culimada joogta, xildhibaanada, qalinjibiyaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii hadal ahaayeen odhan lahaa waxaa googoos ku dhameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta. Waa intii dulucdeedu ahayd runtii. Hal waa ii farxad inaan isu soo taago oo ay tahay kulankii ugu horreeyeen ka qayb galo anoo la taliyaa madaxweynaha. Horta waa ii farxad, idinkana burin bay idin tahay. Mar labaad waa ii farxadoo inaan kaga soo qayb galo anigoo weli xilkiisii haya oo ay iga sii dhammaanayso guddoomiyenimadiina, waa farxad labaad. Farxad saddexaad bay too qaybtii qalinjebinta ugu dambaysay anigoo ka tegay oo runtii haddi kadib annagu aan furannahay, waayo hay-ad waxay ka mid tahay un hay-adaha ay hoos imanaya insha Allahu tacaala, oona halkan uga ballan qaadayo biidnillahi kariim in haddi kadib waxa ugu badan inaan raadiya ay tahay inaan hay-addani u raadiyo waxay ila yimaadaana aan gacan buuxda ku siiyo. Sababtaa weli waa taasina waa saddexaad bahayd. Midna siduu sheekhu u sheegay, runtii waa run, intaa iminka qalinjebisay waa gaarsiin haddaa la yidhaho madaxweynaha, laakiin idinkuna isdhigelinaha o dhan waa la maqan yahay. Nin walba muruqiisa iyo qalabkaa la siiyuu ku maqan yahay ogow taa unbaa.